Waan ogahay Daarood kulama qabo, laakiin rag baa kugu taageeraya Majeerteena oo tolkaayo Maxamed Artiya, weliba Cumar Maxamuuda. War Dhulbaanta reer sidaa loo caayo maaha, Dhulbaanta reer sidaa loo caayo maaha. War waxaa la libaax nin aan aqoon baa ayaa lax ka rite. War oyda reerkaa ka joog. Anaga nin Habar Jeclaa anaa aqaan, ilaa Nebi Aadana Dhulbaanta anaa aqaan. War hoy, reerkaa ka joog, waad qatalmaysaa. Cayda Dhulbaanta waad ku qatalmi. Waa caydaas, waa halis bay keenaysaa. Dhulbaanta ma aha reer layska caayo maaha. Dhulbaanta waa reer dhaqan leh, sharaf leh, karaamo leh, xeer leh, xuquuq leh. Waa reer Soomaaliyeed oo gob ah, anaa ku leh. Waa reer waxay diidaan diiday, waa reer waxay doonayaanna doonay. Maaha Isaaq iyo Dhulbaanta waa isku dhig, waa sem. Wuxuu Isaaq diiday waa diiday, Dhulbaanta wuxuu diidana waa diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tala haddaan nin ka soo hadhay nin Dhulbaanta wuxuu diidana la maraynin. Anu nin Isaaq qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tala hadday maanta yidhahdaan Laascaanood annaga ale, cidna noo soo geli mayso. Wallaahi baanan annagoo Isaaqa haddaanu Qaramada Midoobay adduunkaba ciidankiisa haddaanu kana inaanan geli karaynin oo u dhowaan karaynin oo Ilaahay nagu ogi. Waa naqaanaa reerkan qabiilse hadday nagula dagaalamaan, waa naqaanaa, waa isdilaynaa, waa isku baabaynaa. Reerkaasi reer la caayo maahe. Nimankaa Maxamed Artiyow waa dee reerka cayda ka daayey. Daaroodoo dhan baa dagaalamayey, Hartiyoo dhan baa dagaalamayey. Majeerteenow, raggiina caayaya Dhulbahante ee weliba odhanaya iidoor baa idin dhaba ama iidoor baa idin fuula ee weliba u gabayayow, war Dhulbahanta gabaygaa ma geyo, dhaqanna uma leh, isirna uma leh. Waar ka jooga, waa iga talo. Haddaad se diidaan Dhulbahante waxaad ka heshaan baad leedihin. Dhulbahante waxaad ka heshaan baad leedihiin. Annagu kale maanta dhul Dhulbahante uma socono. Maxaabiista innaga ayaan iyagaa noo keenaya, waliba iyagoo qurux badan oo sharaf badan bay noo keenayaan. Kuwaanu haynana iyagoo sharaf badan baanu u geenayna. Inan iyo walaalki dhammaanteena ehel baanu nahay. Laakiin raggan caytamayow, dee shalayna idinka dhibaatada bilaabay, maantana inaad reerka caydaan waar ceeb weeyaan, reerka xishooda. Waxaan arkayaa iminka dagaal bilowday oo laleeyahay maxaabiista Majeerteen, weliba Isaaqi bilaabay. Isaaqiba aada u cadhooday oo caydii Dhulbaanta ka cadhooday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, Isaaqii lalaa waxbaa la laayey ayaa cadhooday oo iminka meel kasta Majeerteen eryanaya. Cadaawadda noocaasa inay bilaabanto. Shalayna Harti baad ahayd, maantana Dhulbaantaad cayday, iminkana Isaaq baa ku eryanaya. Bal dhibaatada taagan oo xitaa maxaabiistaadii iyo yacni dhibaatada taagan waxa weeye haddaan laysqabanaynin. War Dhulbaanta reer lacaayo maaha. Midda kale, Dhulbaanta haddaad moodayso cadow, war waa annaga dhiiggayga. Dhulbaanta waa Isaaq, annagaa dhalay oo inateeda baa dhashay, wiil iyo abtigii walaalkiiba. Cid caayi kartaa ma jirto. Haddayna dilaan iyo hadday hub nagala hadhaan iyo hadday dalka qabsadaan, annaga inan Arababaa dhashay. Dhulbahante Faduma Arab baa dhashay, waa inanteedii, laakiin lama caayi karo. Waa caydaas xun ee gunnimada ah, lama caayi karo, cid aqbalaysana ma jirto. Wax laga joogo, haddayse ka joogi weedaan waxaad ka heshaan waxbaa naga siinino. Isaaq iyo Dhulbaanta isku mid wey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sem. Diinta Ilaahay hadday caawa Dhulbaanta Hargeysa qabsadaan, hadday madaxweyne noo noqdaan, diinta Allow naga saar, aa ku daba tukanayno. Annagu saa uma nabcin, never. Dhulbaanta maanta hadduu Firdhiya kursiga iga baydha, Muuse ha ka baydho, wallaahi bilaahi fuul baan odhan. Annagu dhaqanka saa ulan no, laakiin Dhulbaanta lama caayi karo, xashaa ujeed, looma dhowaan karo Dhulbaanta, lama aflagaadan karo. Sidan loo caayayana aqbali mayno. Xumaan baa ka dhalanaysa, cadaawad baa ka dhalanaysa. Weliba waxaa dhici doonta inaanu annagu cadhoonno oo aanu dagaalanno, oo weliba dagaal aanaan maanta doona inaanu qaadno.
Ragga maanta caayaya Dhulbahanta inay dhulkooda joogaan oo weliba ay qabiil la sheeganaya saa u caayayaan, adkaysan mayno. Waxaan la filanayn baana dhacaya. War reerkaa cayda ha laga dayo, ma geyaan cay dhulkooda in laysku sawiro, mujaahidna layskaga dhigo, iyagana la caayo. Ma aqbalaya Dhulbahanta. Dhulbahanta doqon walba inuu gurigiisa yimaado oo isku sawiro oo dirays loo xidho oo haddana la caayo, waa lagu gumaystaa oo Isaaq baa ku wasa. Isaaq waar annagu ragga ma wasno, Dhulbahanta ragga ma wasno. Nacala aabihiin ku yaal quriyo qurin ku dhalay ee bilaa sharafta ah. Haddaad maanta Dhulbahanta baratay, anigu ilaa Nebi Aadan baan Dhulbahanta inay abtigaan ahay. Dhulbahantoo dhan anaa dhalay, ilaa Firdhiya anaa dhalay, ilaa Firdhiya anaa dhalay, inaad artay baa dhashay. Aniga Firdhiya labadeedaba Garxajis baan dhalay, ilmaabti baanuna. Firdhiyaa maanta ku xukuma ee Khaatuma madaxweyne, ilmaabti baanuna. Eedaday baa dhashay, laba ilmaabti rubaa baana kala dhalay, doqoyo doqon ku dhalay. Kaashanata qoriga ka soo duubaysay waa aabbahay inaabtigii saddexaad. Wallaahi bilaahi tallah, ilaa deerow soo socda, wallaahi bilaahi tallah, waa adeerkay labaad wey. Diinta Ilaah uga saar. Aabbahay inaabtigi ruma wey ka shalay duubaysi, doqoyo doqon ku dhalay. War dadkan aqoonu malihidi. Cayda Dhulbahantaa la joojiyo. Nacalaa idinku yaala guniga gutu. Dhulbahanta iga adkaaday, Dhulbahanta iga adkaa, ceebba maaha. Maxaa dee Dhulbahanta waaba iga adkaaday, soo maaha? Soo Dhulbahanta igama adkaan dee, laakiin dhulkii waa wada joogna. Ma dilayo, aarsan maayo, ka aarsan maayo, ka aarsan maayo maanta Dhulbahantay. Maadaamaad sidan u caayayso oo aad sidan u aflagaadaynayso oo aniguna aan cadaawad soo waday, dee haddaad doonaysa in Dhulbahanta dhiman maayo. Anaa iminka kule, anu markii hore cadaawad baaba igu jirto, aarsaan islaaye. Markaan ku arkay xumaantaada, wallaahi inaan Dhulbahanta u dhawaanin, dagaal la qaadi maayo. Dhammaan hubka meesha joogana Dhulbahantu difaacaya, Dhulbahantu difaacaya. Dhammaan Habar Jeclo iyo Somaliland hubkeedu, dhammaan ciidamada SSB iyo dhammaan ciidamada Dhulbahanta difaacaya. Haddaad erey qaldan ama dhul ay leeyihiin ama magaalo dambe Dhulbahanta leeyahay xabad ka ridaan, wallaahi, wallaahi billahi, Ilaahu maxaa noo geeyan kaga keenina. Ilaahayow, Ilaahayow, magaca Dhulbahantaad ku nooshin, Ilaahow maxaa noo geeyey ayaanu idinkaga keenina. Iska jira. Dhulbahanta maaha sidaad moodayso. Dhulbahanta Daarood keliya ha moodi. Dhulbahanta waa Isaaq, waa nin Daarood Ismaaciila, dhiiggiisuna waa wax allaale. Waxa halkaa jooga waa Dhulbahanta, waa dhiiggii Dhulbahanta. Wax allaale waxa adiga kula joogna waa dhiiggii Isaaq. Ka fogow caydan aad Dhulbahanta caayaysan eedeen. Dhulbahanta la fula, hooyooyinkood baa la fula, sidan baa la yeelaa, kan baa la yeelaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad mar daba u dhawaataan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa idinku dhacay inaad eedi doontaan, inaad eedi doontaan. Dhulbahantana waa halis, wallaahi bilahi. Dhulbahantana waa niman, waa smart. Maa Dhulbahanta dad jaahiliine iska jira. Laakiin Daarooda waa idinka digayna. Haddii shalayto Daaro Dhulbahanta idin yeedhay oo nagu idinku yidhi Isaaq nala dila, oo aabadna disheen, oo aad maxaabiista naga dhigteen oo na qabqabteen, annana aanu idin qabano, idin la dagaalanay, oo aad Daarood Dhulbahanta idinku yeedhay, maanta inaad Daarood, inaad Dhulbahanta caydaan xaq uma lihid. Inaad Dhulbahanta maanta caydaan media la timaada, Isaaq baa ku wasa, Isaaq baad eey u tahay. Inaad annaga Dhulbahanta nagu caydaan war xaq uma lihidin. Annagu shuruud la-aan baanu maanta kusii daynana ragga, laakiin waxaanu haynaaba Dhulbahanta koob waxaanu haynaa 220 nin oo Dhulbahanta. Waxa kale waa Majeerteen, Laylkasi, Ogaadeen, Raxan Weyn, bala iyo baas baanu haynaa. Waxaanaan garanayn baanu haynaa, yuug iyo yamayug waxaanu dhan Madaarood baa marka daa jareer weynaanu haynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tala, jareer weynaanu haynaa, Raxan Weyn baanu haynaayo, Mareexaan baanu. Waxaan marka waayo war waxaan midna uma baahnini. Reerkaasuun ha cayna kuniyo guntuu dhasha. Haddaase Dhulbahanta caydan 10 keliya walle ma saasaa yidhahdeen? Waa been. Sharafay ku noolyihin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, karaamay ku noolyihin.
Ceeb la'aan. Annagu hadday 10 yihiin, hadday laba yihiin ba waad arki doontaane. Fuuqburaalow, jooji dagaalkani. Waxaa la dilayaa ma jirti. Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaase dhammaatay dagaalka dhamaa. Nabad raggan la haya nool nabad ha ku noolaadaan dhinac walba. Inaguna idina Dhulbahanta cayda ka daaya. Waa arrintaasna isku raacna. Daaroodow, idinkuna weliba Hartiyow, cayda joojiye oo cayda Dhulbahanta joojiye bes, wax kale ma jiraan. Bes, cayda Dhulbahanta joojiye. Waa tolkiin, waa ilmaadiradin, waa dhiiggiinni, waa naftiinni. Ha cayn. Waa nimankii naf iyo maal bay idin horay nimankaas. War ha cayno. Cali Duulane 500 oo bilyan baa ka baxay. Waa ninkana dhegeysanay, laakiin idinkeedama siinin. Soomaalinimo ayuu dagaalamay.